Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaan sharafta leh kadhowda warkii rabanada telefishinka Hortelka Arlaaday. Xiraabanimo sabtee taariikhdan iyo keedinta 12da bila tobnaad ee 2024 londoorkiisinka guulidaasan warkii rabaneed weybaa ka mid ee wasiirka uu qaaftay umuuro diinta xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo use sharaxay doorkii kaleta wasaaradiis ee la dagaalamowka isbaarooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee bilowinka dambeeyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wedi. Wasiir Nuur Sidow Baaba, wasiirka uu qaftay umuuro diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo use waraysi sita telefishinka Hortelka Arlaadi isaga sharaxay doorka markaasi kaleta wasaaradda la dagaalamowka isbaarooyinka maalmooy ama bilooyinka dambeeyey wedi maamulka Koonfur Galbeed.
Jidgooyooyinka masbaarada kadan wasaaradda diinta oo qaaftana qayb kumid ah shaqada ee barnaamijkaas in dhalinyarada walaa sameeyo kula duwa mase ee la waanay may doora kala hayteen barnaamijkaas mase ilaa hataba kaleetin.
Walaalo, saad ogto, arrimaha isbaarooyinka markii iyo jareen wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ku hadalay, bayaana ku saarnay. Runtii dada iska dayay inay siyaasadeeyay isbaaro la dagaalanka isbaarooyinka jidgooyinka ee dowladda ahayd. Shacabku maxamili koraan lama isbaaro. Isbaaradoona shabaab antaale toona shaati dowladeed ini laka dhigada ama shaati qabiil ini laka dhigada dowladda ma ogolaadaas. Ilaahayna ma aragna raalli ma ka ee, diintiisna ma banaayas raallinima. Marka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta doorkii iyo kilatamay waa hoo iyo dhiida sidii daraad unan ku hadalnay aan ku hadalaana, bayaanna ha ku saarana, waana ku hadalaana, wacyigelina ka suubiyaan.
Way hata fariinta andaraas maya dhalinyaradaas?
Wallaahi dhalinyaradaas kulley insha Allahu tacaala dalka hadda araga hayta tadawura suubiyahay, horumara suubiyahay, dhalinyaradan horumara hayta. Langeega ini muslim isu dhibo jidku isku roogsado waldhaca lanfadoo ma jirta. Lanka daruuf i danga injiyas i dhibaato injiyas, laakiin duruuf kasta qofka haytoy heerka oo heer unis dad dila jid surum dad muslim ee hooyo aabbo walaal kulli jidka un roogsado su dhaca ma deyras daruuftiis. May aaminsanaa isbaarooyinkii ini la siyaasadeeyahay oo siyaasad kale ku hoos duuganta. May inka baaqanee dadka arrintaas waa ku guriyaw ini iyo kuwaan toban ilaahay shoon ku obsadan, aakhiradiioonan ku obsadan.
Dagaalka dhaqanka Digil Mirifle ee ku sugan gobolka Banaadir iyo weybayo hadhawaayana maamulka cusub ee dhawaan landhisi ama guddoonka dhalinyarada Digil Mirifle.
Qof leyba waa dadka kullub adii ka ra'sanya kaas hege isku fadhiyo iska dhaafa laari maya waa dhe gudaadkaas halsheenoy.
Ninka taliyaaw khiyaamo inaa usan lahaan.
Kulanka dagaalka dhaqanka iyo ka dhawaayeen maamulka cusub ee midowga barbaartay Digil Mirifle iyo lakaqobdi bileedka Muqdisho. Kulanka iyo gobroog haayeen dagaalka dhaqanka belo Digil Mirifle iyo gudoomiyaalka barbaarta belo Digil Mirifle yana lakaqobdi bileedka Muqdisho. Unka horreyntii walba kulanka ka dahweeyey qaar kumid ee dagaalkii gobroog hayay ee kulanka iyagoona siwiin iyo handhawaayeen maamulka cusub ee dhawaan dhalinyarada iyo dhisdan waana kala dardaarmeen intii siwiin ka shaqeeyeen horumarka iyo iskaaladowka wadajirka beela si markaasayti iyo si wadajir ah ka horjeesadaan wal kasta oo carqaladka waana shaltabowna yeesheenow.
Marka maysiinkala dardaarmaane, maadaama odayaal una ina khilaafkana waaye arag unan ina khilaafkana weli mudanya una ogna, inoo khilaafka iyo fudeedka iska ilaalidaan, inoo madnimo ka shaqaytaan, inoo cadaalad ka shaqaytaan, inoo faquuq iska ilaalidaan, inoo unsuriid iska ilaalidaan, inoo macnaha Digil Imirifle dad walaalo aho aado iyo aawku iyin inoo isugu ogaataan saasan dhagantaan. Diyaar man ihiidina inoo madnimo isan ka dhagantaan? Diyaar man ihiidina inoo isan iskaashi walaalnimo ka dhagantaan?
Annaga wax uma dhisin, dhismahooda nagamana tashan. Waxaana loogu yeeray iyagoo isdhiseen, ismideeyeen, nidaamsadeen unbaa inoo yeereen, yidhaahdeen kaale nala arka. Waa idinla aragnay, waa idin soo dhawaynaynaa, gacmo furan iyo niyo wanaagsan iyo si sharaf iyo waanadnimo iyo mas-uulnimo ku jirtaan idinku soo dhawaynaynaa.
Waan hunyi dada walkiin darsada walka edeejiye edeeta ada roogasi walaagi ada weelasi dhon ku tabaas ceedna ma ku hiraas. Marka mayla faday dadka garbo ahoo ini hoolgobadan dagaal kooye iskhilaafa kooye ini la haliyo guddi haliyaw lansuubi oo la shaqeeyaw guddiga dadka keekan may gordaanaha walaagi ma kay waalne wal isi Adi walkoo suge liing ar fartoshileediya may leedahay faara biyaas ma fool ma dhigaas. Marka khilaafka madikooyo isku ilaaliye. Odayaalka dhaqanka la doorda waa khilaafka jara sidiisin hatan aragaasan ihin may weelasaana hob ilaahay er degnaan hal muujiyoy. Hatana ani weliba may erfaday guddoomiyaha maadaama usu mirifleeyi Digil walaaga tinyaanka roona ka erfaday waayo uno.
Anka dambeyntii weybaa kulankaasi wadajira markaasan ku dahwey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee midowda barbaarta Digil Mirifle Cumar Yuusuf Cumar, gudoomiyaha guud ee midowda barbaarta Digil Mirifle gudoomiye Salmaan Xuseen Ibraahim, usoona ballan qaaday intiisi wadajir ay ka shaqeey doonaan horumarka iyo walyaabo iyo ambahanta beelaa walkasta iyo dhibaato ka eh ama carqalad iyo kasheeno koron iyo ka fogaadayeen.
Runtii maaragtay wax yar aan rabaa inaan idin cudur daaro oo waqtigii oo aada u kooban oo xilli salaad la joogo. Marka anigoo ku hadlayo magaca guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada, waxaan rabaa inaan halkaan maaragtay soo jeediyo, sidaa sheegteen, maaragtay in la muujiyo midnimo iyo wadajir. Marka runta marka laga hadlo dhalinyarada guud ahaan maanta waxaa ku hareereysan duruufo adag oo maaragtay aan la qiyaasi karin. Waxaan nahay dadka oo duruufahaasi ka saari lahaa annagoo kaashanayno maaragtay mas'uuliyiinteena iyo maaragtay odayaasha dhaqanka. Idinkana waxaad tihiin marjicii loo laaban lahaa mar walbo haddii wax naga qaldamaan nala toosin lahay, haddii aan wax qaban lahayn aan idinla tashan lahayn. Marka waxaan rajeynayaa gobashan sidaad u soo ajiibteen gobolo kale oo badan inaan dhigno aan rajeynaya hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa khilaafyo yaryar iska jiro, kuwaasina insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka wada shaqeyno ka odayaal ahaana aan maaragtay maanta xataa inaan guddi aan idin saarno oo howshaas aad maaragtay aan wada qabano hadduu Alla idmo.
Biidn illaahi almawla. Odayaal soo dhawaa, dhalinyaradii nahay. Insha Allah almawla, shaqooyin badan oo deegaankan yaalo. Markii horena barnaamijka aan u aasaasay, barnaamijkan wuxuu ahaa deegaankan isbedelo badanaa socda, sidaa ogtihiin, hadday siyaasad noqoto, hadday horumar noqoto, barnaamijyo badanaa socda. Alxamdulilah, maalmo hore waa ka fiicannahay dhanka waxbarashada, ganacsiga, siyaasadda, dhan walba. Marka mar walba jiilka wax dhaqaajiyo, energy ku jiro, caaboon dhalinyarada waay. Idinkan dadkiina toosinaya tihiin, sidaa ogtihiin wadanka waxaa la yidhi qof iyo cod iyo doorasho iyo barnaamijyadaas yuu geli doonaa. Waxyaalaha ugu waaweyn barnaamijkan aan u aasaasnan waxa waaye inaan wax badan isku aadino deegaankan, xuquuqda iyo matalaada aan ku leenahay si gaara gobolka Banaadir inaan keenno Ilaahay idinkiis. Waxyaalaha ugu badan oo barnaamijkan aan u aasaasnay waaye. Shaqada noo taalo yaa ka badan barnaamij siyaasi iyo waxoo yare, shaqooyin badan oo dadka isku aadintooda, wacyigelintooda, muxuu ahay deegaanka matalaad rasmi aan ka helno iyo barnaamijyadaasaa loo yeelay insha Allah almawla.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho. Xuska maalinta caalamiga ee gabro yaryar in lakaqabadii beledka Baydhaba. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo beledka Baydhaba ka dir warkaas.
Munaasabadlan ka dabaaldegay maalinta caalamiga ee gabdhaha yaryar ka gobod ee Hotel Horyaal iyo beledka Baydhabo. Qabsoomada munaasabadan iyo waliba la kawiinayay maalinta caalamiga ee gabdhaha yaryar iyo waliba hakaban gaabiday hay'adda WSC iyadoo kaaladaasi hay'adda USAID iyo CRC iyo waliba Cafi Ablas. Qaar kumada ka qaybgalayaalka iyo la hadlay warbaahinta Arlaadi waliba si eedayoonka dhiirideena muhiimadeeda leta gabdhaha fursadda antalasi.
Ku deeri waliba kumid ah barasho iyo hogaamin, dhiirigelin iyo meerayso gabdho hadda meel kasta haddii oo ka hogaamiyahan kowtan cabsida jaran hadda dhiirigelinta lasiya weelasa sida walbarashada kumid ah dhiirigelinta mar walba oo iyo lagu caawashay walkasta oo gudbiyaan oo yani lakula garab galow. Taasna mayba sababtay hay'adda SSWC oo yani gabdho sayt intaas oo meerays iyo dadaala iyo kujaysteen sababta intii meerays gabdho meel kasta oo lankaweeri oo ka hadalan oo dhiirigelinta kiyoob is dhiirigeliyaan oo kaameeyta meel is kooyan oo yani is dhiirigeliyaan oo isla meerays isla sheekaysdan ya kooytimaha.
Hajo ilaahayasi hajo banaanka anyaala in sheegada maylere hordhaan dhibaatooyinka ka dhagamaayeen, dhibaatooyinka ka dhagamaayeen may haytay walbarasho mal unwadna walma baradaasan hooy gabar may baradaas balaan may baradaas yalla ere jiri.
Wal iska dhaafi gabroo wala baradeen gabroo insheegada farshiyanga baradeen meel iyo walanka barana male hordhaan hoo gacan dad yoo ka jiraan bata waalidiinti imaala wali idika roogan gabar aliinti idiroogta iyo guulan qaadati iyo gacantiya ka jiraan mala gumaysadooy dhibaato malka ridooy rafaad malka ridooy iyo gacantiya ka jiraan wal kasta dhan waan hay'adda SSWC iyo marsiisiidii horumarkaasiyow hormeeli iyo hotiroogan imeelka roon ilaahay anku tuugan.
Qowda kore laku dhiirigeliyi kore in horta inti waa sinaashinagdan nin isluweer meelo oonaytay shirka silanka dhigo wacyigelinta laku suubiyo walbarasho jeeto intii loon furo oyo aad xuquuqdii oo maskaleedaytina xaqshayo ku helaayaan way ogyiin. Haddii geeka may bana aqabada nii badati lankirege maylni ad walba inta han walnaara ku shaqin sidoo ariiki abtigayla weer may nangnaarada heedkan kuweet ariiki inaadayba baahan adiiba ogsanta caqabada hadda saasaytin haysatay gabro saasi kadaalika shaqo mala siiyo oo shaqo la siiyalka arag gurigay ka shaqeela kale bilaamay ko shan kuusu goytiya siiyahayte gabro yoonay tabay iyo kuriito hadda dagaalka lagu guda jira may bu hadda wacyigelintiyo intii oo la kororiyo dhibaatooyinkii oo tahay lagu dul qaado mayba kuku dul qaado maaya in walbarasho oo free ee la siiyo mayba kuku dul qaado maaya in wada shaqeyn la suubiyo oo shaqaysadaan may kuku dul qaado maaya intii gumaysi gacmeed oo ku baxaan oo gacan yoo laga huriy ka qaadaan oo ka shaqaysadaan mayba gacan kugu baxaya iyo qof onay tahay is wacyigelin karo is dhiirigelin karo xafiis ama iskaleedaytini meelo shaqo abuur iyonay tahay walkasta loon oo on qobsada kor nagadan wacyigelin gudaasha intii samaysan liin sameeya xafiis in isku kooyaan ama mar walba.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waayahay gulitooyin sharaftale, intaas way bahana londoorka guda warkeer habaneedta telefishinka Hortelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba usayaa hay'adda MSF yayay sheegtay intii roojidii gargaarkii iyo markaasayti kuwadii dalkasayti Suudaan. Hay'adda samafalka caafimaadka MSF yayay sheegtay intii markaasayti laka qasabay intii roojida howlogii caafimaad iyo kuwadii xerada weyn ee kataala waaqowka gobolka Darfuur ee dalka Suudaan. Meelasayti ayay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux xanasayti oo ka barakacay dagaalada sokeeye ee dalkasayti ka dareer. Xerada Zamzam iyana dhowaan markaas la xaqiijiyay intii ka dhex dilaacay macluul kureed markii gaajo xoogan ee yuhafoo saaratay dadka barakacyaalka ee sababo la xiriira colaada iyo go'doomadii miilasayti iyo gilyan garab ka mid ee dhinacyada markaas ka dagaalamaya dalka Suudaan. MSF ayaa sheegtay intii ay xoojidii dhaqdhaqaaqyadii kawadii xerada Zamzam kureed markii markaasayti si gargaarka usanyaala deegaanka Alfashir ee ka horseeday kaasayti oo saameyn iyo kuweelatay maleeshiyada kooxda gurmudka degdega ee kaasayti oo lagu qasabay waana yaala hangaabi oo RSF xaanasayti oo dagaalka kala jaray ciidamada qalabka wada ee dalka Suudaan. Ciidamada militariga Suudaan iyo sasato iyo ka eedeysay MSF intii markaasayti si midaysan iyo anxanibayeen gargaarka yaala meelo ka baxsan gacantiyo waana iyo kabiyaasa MSF xerada Zamzam yana khatar iyo ka eh antiya markaasayti ama iyo khatar iyo galla la tacaalowka nafaqadarada xanasayti oo dhinacyo badan iyo markaasayti macluul iyo ka sababo karta. Xerada Zamzam yana iyo ku nool yihiin 450,000 oo ruux oo barakacyaal ah sada markaasayti hay'adda MSF iyo sheegtay. Dadkaasayti oo bil kasta markaasayti oo baahanyiin inka yaraan ilaa iyo 100 baabuur xanasayti oo baabuurta waaweynka waana la kaxayo cuntooyinka. Dagaalka sokeeye ee Suudaan indhexeeya ciidamada militariga iyo RSF iyo USA socda muddo 18 bilood ee waan wayba USA sababay masiibo bani aadantinimo taasayti oo ciidan bileerin waana ka jaraan barakacow iyo nayti ee amuusho badan xanasayti oo ayaa saameeytay 10 milyan oo ruux ee dalka Suudaan ayaa markaas dhaladeen. Waayahay guulitooyin sharaftale, guud ahaan wayba melasiti ka gebagabay warka herabaneta telefishinka Wartelka Arlaadi. Warkantii sawda ka jari weysina dareysa waan xasin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Bakar sanahay tagtiina dib ugu kulmaan oo isku duun wayba sanka katabaane saas amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.